Haddii aad rabto inaad barato lahjada Sacuudiga, aad aqoonin, aana garanaynin meel aad ka bilowdo, videogan adaa lagu talagalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Everybody, welcome back to my channel, Somali Academy. Anigoo ah Teacher Maxamed. Kusoo dhawaad haniga lumna like no saarta muuqaalka, noo share gareys, meel dheer gaarsiis. Inkasta codkii aad dareemayseen Soomaaliya inaan xanuunsannahay, iisoo duceeya, comment igu soo qora, "Macalin, Allah ku shaafi." Waayo hergab sunaa ba igu dhacayba. Haddii aad rabto inaad barato lahjada Sacuudiga, aad aqoonin, aana garanaynin meel aad ka bilowdo, videogan adaa lagu talagalay. Keliya subscribe saar, hore usii socno. Talada koowaad, baro ereya badan oo la adeegsado. Dad badan waxay bilaabaan naxwiya, taasina ma ahan habka ugu fiicnaa. Marka ugu horeeyo, baro ereyaha maalin kasta la isticmaalaa. Tusaale, eesh, وين, الحين, أبغى. Haddii aad barato 20 ilaa 30 eri maalin kastoo cusub, taasi waxay ka caawinaysaa inaad fahamto dadka si degdeg ah. Talada labaad, maqal lahjada. Maskaxda waxay ku shaqaydaa ama waxay wax ku barataa video badan. Daawo TikTok, daawo YouTube. TikTok daawo markii lagu dhahay, waxaa laga wadaa inaad daawato kilibyaalkooda yariiska ah. Haddii YouTube taana, musalsalooyinkooda iyo filmaadooda. Daawo podcast oo ku saabsan lahjada ama fusxadda ama luqad kastaba aad rabto waqtiyaas inaad barato. Ha ka welwelin haddaad wax fahmin. Maalin kasta dhegeyso ugu yaraan 20 daqiiqo. Talada saddexaad, ku celi codka. Markaad maqasho qofku hadlaya, isla markii isku day inaad codkiisa ku celiso. Isku dayna inaad ku hadasho isla codkiisaba. Waxay ka hagaajinaysaa dhawaaqa, lahjada iyo kalsoonida. Hana ka baqin khaladka. Talada afaraad, baro jumladaha halkii aad ka baran lahayd hal eri keliya. Ha baran hal eri keliya, baro jumlad dhan. Tusaale, أبغى قهوة, وين السوق, الله يعطيك العافية. Markaad barato jumladaha, waxaa si fudud ah u bilaabi kartaa ku hadalkiis. Talada shanaad, la hadal qof Sacuudi ah ama dad Sacuudi ah. Haddii aad taqaano qof Sacuudi ah ama qof lahjada Sacuudiga ku hadlaya, la hadal. Haddii aad aqooninna cid, isticmaal TikTok live, macnaha daawo live-ooyinkooda maaragtay oo lahjada lagu hadlaya. Kooxyo WhatsApp ah, waxaa jira kooxyo oo asxaab ah WhatsApp furteen, fahamto, lahjada ku hadlaya, dadkaas ka mid noqo. Telegram the same, macnaha isku hadlay wey, ma fahmaysaa? Gruubyo ama channel waxaa raadinaysaa oo luqadda ku bixayso. Ku hadal haddaad xataa samaynayso qalad. Talada lixaad, ha turjumin eri eri. Dad badan marka hore waxay ka fikiraan afkooda hooyo, waxayna isku dayaan inay Carabiga turjumaan. Taasina waxay kuu sababaysaa inay ka gaabiso barashada luqadda. Isku day si toos ah inay ugu fikirto Carabiga meesha aad ka turjumi lahayd, waayo turjumaanka wax kuu dheefayo male. Haddaad dhahdo jumlad dhan ayaan turjumaa ya markaan oo macnaha Soomaaliga aan fahmane, waqtiyaas waqti dhumis wey, waqti dhumis weeye, waayo markastoo translate aa isku dayeysaa, taasa mala rabo. Waxaa la rabaa inaad ugu hadasho sidaa oo dadku ku dhasheen oo kale. Talada todobaad, samee jadwal. 10 daqiiqo eriyo cusub, 10 daqiiqo dhegeysi, 10 daqiiqo ku celceli, 10 daqiiqo ku hadal. 40 daqiiqo ayaa maalintii kugu filan. Talada sideedaad, qor eryaha cusub. Markastaad barato erey cusub, bal qor, ka samee jumlad, ku celi maalinta xigta. Qoraalku waayo wuxuu xoojinaa xasuusta. Talada sagaalaad, ha ka baqin qaladka. Qof walba oo qaldama markuu baranayo luqad cusub ama lahjad cusub. Qaladka waa qayb ka mid ah waxbarashada. Inta badan aad hadasho, inta badan aad horumariso afkaaga. Midda ugu dambeysay waxa weeye, haddaad rabto inaad barato lahjada Sacuudiga, baro ereya muhiim ah, dhegeyso maalin kasta, ku celceli.
Codka dadka, baro jumladaha oo diyaarka ah. Thank you so much, everybody, guys, dhammaan. Haddaad doonaysa inaad naga barato luqadda ama lahjada oo waqtigaas aad doonayso, waxaana soo xiriiri kartaa lambarka saaran pageka ama subscribe na soo dheh. Insha Allah mar dhow waxaan soo dhigi rabaa cashirooyin aad ka faa'iidi doonto. Aan haddaa su'aal qabto, comment inuu soo reeb, and please